Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa dhammaantiinba. Kusoo dhawaada qaybtii 10aad ee sheekadii November. Waxay noo maraysay iyada oo inankii Travis uu go-aansaday inuu shaqadii ka tago markii ay u caddaatay in inantii uu qalbiga ka bartay kana jeclaaday, walaalkiina jecel yahay, iyadiina ay iminka isagii la hayso. Deetana uu galay marxalad aada iyo aada u adag oo ay ku adkaatay inuu sii joogo, maadaama iyadiina uu dareen u hayo, walaalkiina uu aada u jecel yahay, oo aanu doonayn in uu walaalkii dareemo inuu ka qaadayo gabadhii uu jeclaa. Travis wuxuu go-aansaday inuu shaqada ka tago. Wax yar kadibna wuuba ka guurayba magaaladii, magaalada caasimadda ee gobolka ayuu u guuray oo reerkoodu dhulku leeyahay. Aabihii ayaa, actually awowgii ayaa dhul ballaadhan ku lahaa. Dhulkii ayuu wuxuu dhigtay container. Containerka ayaa isaga iyo inan kaloo ay asxaab yihiin oo isaguna former military ah ayaa laba container intay soo dhigteen bay bilaabeen inay dhistaan oo ay degaan. Inankaasu kusoo degay markii hore oo apartment kiraysnaa. Deetana fekerkan ay isla qaateen ah in ay containero intay iibsadaan ay ka dhistaan dhulka ballaadhan, maadaama ay labaduba laba former military men oo weli maaragtay there's a lot of trauma, markaa natureka iyo duurka inay iska degaan bay doonayeen. Dylanna, waxaan leeyahay Travisna, dee dhulkii buu hayay, kana xoogaa lacaga buu haystay. Wuxuu yidhi, "Dad ii ogolaatid inaan dhulka kula isticmaalo, aniguna waxaan inoo iibinayaa containerska." Laba container bay iibsadeen. Mid bay markii hore dhiseen, deetana markii dambena mid bay marba mid baa mid loo dhisay. Taleefonkii gabadhii wuu iska block gareeyey. Nolol yaroo fiican buu halkii iska bilowday. Kuwo former military ah oo security program, kuwan lacagta waardiyeeya oo lacagta qaad qaada marka lacag bangi laga soo qaadayo ama bangi la keenayo oo businessyada lacagta laga soo ururiyo, kuwa waardiyeeya oo lacag wanaagsan lagu shaqeeyo, oo inta badan dadka dhalinyarada militariga usoo shaqeysay shaqaalaysiisa, oo yarkan saaxiibkiina u shaqeynayay ayaa shaqo siiyey. Lacagtii yareyd ee uu ka qaadanayay vetka wuu ka kaaftoomay. Muddo markuu joogay adigu iska alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa markuu dee maaragtay iska sii joogo, waxaweyaan wuu sii yara ilaawaa, maalinba maalin bay usii dhiibtaa. Laakiin siduu joogo markuu bil bil iyo barh marayo uunbuu saqda dhexe soo kacayo. Wuxuu arkaa iyadiyo u wave garaynayso meeshii doontii fadhida oo aada moodo inay isaga sugayso. Riyadaasi weli kamay tegin. 6 bilood kadib iyaduna shaqadii way ka tagtay. Waxay usoo guurtay gobolka Washington, meel resorta bay shaqo ka heshay. Yarkii walaalkiina isna iska samir Dylano, gabadh kaluu hire gareeyayo, gabadhii bayba iscaashiqeenba. Wax yar kadib, within a year, fiancé bayba u noqotay. Noloshii way isugu duba dhacday saddexdoodiiba, qof waliba goonidiisuu isaga mashquulay. Yarkii walaalkii Dylan businesskiisi waa isugu dhacay, nolol yaroo wanaagsan buu samaystay. Sanad iyo badh markay kasoo wareegtay ayaa Dylan guursanayay. Dylan arooskiisii bay isugu wada yimaadeen.
Dhalinyaradii oo dhan isugu wada timi. Almost markuu arkay iyadoo isagoo gudaha ku jira ayay soo gashay meeshii receptionka ahayd. Markuu arkay, ismuu lahayn waad naxaysaa haddaad aragtid. Markuu arkay iyadoo soo socotaa ayuu halkaa qac qalbiga waxay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, "Allah, weli waad la haysaa." Waa cajiib, marmarka qaarkood waxaad soranaysaa qofaad dareen u haysay ama xidhiidh idin soo dhex maray ood isjeclaydeen. De iyagu waxa weeyaan xidhiidhba ma dhex marine, inkastoo laba qof oo runtii aad aad aada isu doonayay ahaayeen. Waxaad soranaysaa, tolow markaad aragto qofkaad aada u doonaysay, tolow haddaad aragto markaad doonayso, waxaad isleedahay haddaad aragto 20 years from now qofkaa haddaad aragto, tolow bilaayo sida barafka burburtaa yaa milantaa sida barafka, adigoo wadnaha farta ku haya weligaa qofkii makaa soo horbaxayo, caadi ma iska noqotayba. Alla, markaasaad farxaysaa ila qofkaasi qof wuxuu ahaa dee qalbigaaga qandaraas ku haystay oo aad islahayd weligaa ka xoroobi maysid, yaa oo aad og tahay meel inaad isugu imanaysaan, aad wadnaha farta kusii hayso, oo markaad saragtaan waa it's like taking a test, aad tiraahdo, "Wow." Yeah, in this case isagu wuxuu islahaa you're okay, laakiin markuu arkay halkaasaa xadantootay qalbiga, wuxuu dareemay weli inuu feelings u hayo. Dhowr gabdhood bay isbarteen, gabadh bay bil wada socdeen isaga, mid kale 2 bilood wada socdeen, laakiin nothing serious. And habeenkii si fiican bay isaga wada ciyaareen. Markii walaalkii dance floorka the first song uu la galay gabadhiisii Dylan, iyaduna way u timiyo dance bay weydiisatay, slow dance. Waxay ahayd hees country music ahoo la yidhaahdo "I'll Be Your Man", oo inan la yidhaahdo, magaciisa muxuu ahaa, Josh Hartnettna ma ahayne, mise Josh Gardner miyuu ahaa? "I'll Be Your Man", it's such a beautiful song. Heestaasay ku wada ciyaareen oo really beautiful song. Cabaar waxay yara labaduba is yara giijiyaanba, dhegtay ugu yara, intay u yara dhawaatay dhegta kula faqday, ku tiri, "You know, you can relax, it's just a dance." Isdabci bay tiri, waa ciyaarune. Weli waxaad moodaa inuu baqayo, isleeyahay talow Dylan miyuu ku eegayaa? Ya way iska wada ciyaareen oo waqti wanaagsan baa la qaatay. Oo next daydii meel baa qada lagu wada lahaayo, reerka isguursaday ayaa dadkoo dhan casumayoo labadoodu waa is ag fadhiisteenoo waa iska sheekaysteenoo waxay ku tiri, "Why did you block my number?" Markaasuu ku yidhi, "You know why aan ku block gareeyay." Markaasay tiri, "But why? Waayo, maxaan kugu sameeyey oo aadan xataa doonayn inaad asxaab iila noqoto?" Markaasuu yidhi, "Because walaalkay baa ku doonayay, anna ma doonayn inaan love triangle weyna soo kala dhex galo laba ninoo walaalaa. As much as I liked you, ma doonayn inaan walaalkay maaragtay qalbigiisa jabiyo." Markaasay tiri, "Waad ogeyd waxba inaanay naga dhexaynin." Markaasuu yidhi, "Haa, laakiin I knew how my brother felt about you. Waxaan ogaa walaalkay sida uu kugu ahaa iyo halka aad ka taagnayd." Markaasay tiri, "Adigu wax dareena miyaad marna ii haysay?"
Markaasuu intuu saa u eego yaro qoslay, qalbiguu iska yidhi, "Allah, you had no idea." Yaa waxa cajiiba sidaan qalbigiisuu ka yidhi de sidaan kuu doonayay welina kuu doonayo iyo sida aanadu ogeyn waa laba arrimood oo aada iyo aada u kala fog. Markaasuu yidhi, "What's there not to like, Jazz? Maxaa, look at you, baleeg saad u eg tahay. Wax aan waxaan la jeclaan ama laga helinba mayagaa meel kuu soo maray. You are everything every man would want. Nin waliba wuxuu gabadh ka doonaya baa tahay. You're beautiful, qurux badan tahay, qof dabeecad wanaagsan baa tahay. You're athletic, nacam, just qof wax walba oo maaragtay gabadh lagu caashaqeeyo baa tahay. Kind, decent, qof wanaagsan, degan. It's just walaalkaybaa iga ka horreeyey, isagaa kusii calmaday oo kusii cadhuuntay. Anigoo Afghanistan jooga ayuu iga kaa sheekeyn jiray." Markaasay tiri, "What about you? Ma markaad aragtay baad iga heshay? Because anigu I loved you from the moment I maaragtay aan sawiradaada arkay." Markaasuu ku yidhi, intuu maqnaaba iyaduba ka heshay. Markaasuu yidhi, "I received one of your letters." Waraaqahaagii baan helay aad noo soo dirtay. Iyadu way u sheegtay inay waraaqaha dadkoo dhan u dirtay, inamadii maqnaayoo dhan, ereyada ka maqnaayoo dhan u dirtay. Horey ugu sheegtay. Markaasuu iska aamusay, candhuuftiisa iska sii liqay. "Warqadaadi baan helay," yidhi. "I'm one of the people who received your letter. Waraaqahaagiiba mid ka mid ah soo gaadhay. And I believe warqadaadu inay badbaadisay Ilaahay ka sokow." Markaasay tiri, "How? Siday kuu badbaadisay?" Markaasuu yidhi, "Markii aan dhaawacmay, halkaa jeebka naaska dushiisa iigu jirtay." Wuxuu ku sawirtay cellphonekiisa uu la soo baxay oo uu sawir kaga qaatay warqaddii. Meel buu ku xidhay intuu bacgeliyey warqaddii. Sawirkii buu deetana cellphonekiisa intuu soo saaray buu warqaddii tusay oo uu sawir ka qaatay oo favoritekiisa uu save garaysan. Markaasuu yidhi, "Wataa warqaddii." Warqaddii oo intii Valkyrie ay ku qornay ku sawirnayd ay go-an tahay oo weli dhiig ku yaallo, qalalay dee. Ilmaa isku soo taagtaagtay, gacanteeday u dusisay. Markaa isna gacantiisu u dusiyey, gacantay isqabsadeen, ilmaa isku soo taagtaagtay iyadii. Way kacday markaa, dibadda u baxday. Wuu ka daba baxay. Cabaar bay socotay markaa. Meeshu waa meel wada dhirahoo wada kaynoo qurux badan. Cabaar bay socotay, wuu ka daba tegay. Meel bay iska yara fadhiisatay dhulka ah oo meesha waa meel yaroo lake ah oo meeshii bay iska fadhiisato cabaar. Iyadoo iska sii jeeda buu deetana ka daba yimiyo. Markaasuu soo dhinac fadhiistay. Markaasuu yidhi, "Why did you leave? Maxaad u tagtay?" Markaasay tiri, "Because dee maan ogeyn inaad warqadaydii heshay. Adiguna aad maaragtay dee you had feelings for me." Markaasuu yidhi, "Haa, one of the reasons and I couldn't wait to come home, aan u sugi kari la ahaa inaan kusoo noqdo magaalada iyo waddanka, waxay ahayd inaan arko gabadhii warqadda ay soo qortay ee Ilaahay ka sokow aan ku badbaaday.
Unfortunately, laakiin waxaad noqotay gabadhii walaalkayna calmaday ee jeclaa. Marka as walaal weyn, maadaama aan walaalkii weynaa, wiilkii weynaa ahay, anigu curadkii, my little brother, walaalkay yaraa hadduu ku jeclaaday, anigaa ku khasbanaaday inaan kaaftoomo. Laakiin runta haddaan kuu sheego, aada iyo aada iyo aad bay iigu adkayd marxaladdaas. In badan baan Ilaahay ka baryay in gabadha uu ka sheekeynayaa iyo adigu aanay isku mid ahayn. Sadly, unfortunately, isku mid baa noqoteen. Marka walaalka weyni waa inuu kaaftoomo. Markaasay labadoodiiba sidaa isu eegeen, markaasay isku boodeen, foreheadka foreheadka intay ishagareeyeen bay haddana labada madaxa foreheadka foreheadka isu saareen, fooda fooda isu saareen, sanka sanka isu saareen, kadibna isdhunkadeen. 8 months later they were engaged. Sanadii badh kadibna waa isguursadeen. Wuxuu ku dhammaanayaa iyada oo kula balansan resortkeedii oo sii jeeda, oo intuu gudaha soo galay uu leeyahay, "Meeday Jazz?" Markaasaa lagu yidhi, "Halkaasay dibadday joogtaa." Waa markaa already way isguursadeen, way isqabaan. Banaankiibuu usoo baxay oo guduhu galay. Banaanku markaa waa inaad soo dhex martaa resortka. Banaanku usii baxay oo dhankii laaga, iyadiyo fadhida bartii uu visualize gareeyey ayuu arkay, meeshuu ku arki jiray. Intii hore o dhan waxay lahayd inuu iska sawiranayo. Markaasay dhinac dhinac intay usoo jeesatay, markay aragtay, intay soo kacday oo intii gashan surwaalkii jeanska ahaa ee dabagaabka ahaa iyo tank topkii. Shaqada waxa u yaala ay locker room ku leedahay oo ay ku labistaan marmarka qaarkood oo dhar u yaalaayo. Markaa markay hawlaheedii soo dhammaysatay, intay meedhatay oo labisatay, markaa u yimi inuu ka kaxeeyo, ay israacaan oo casho tagaan. Intay labisatay bay halkaasii fadhiisatay. Bartii uunbuu arkay. So visionkan uu mar walba arkayay ee mar walba u sawirnaa wuxuu u sheegayey ultimately inay noqonayso gabadhiisii, that she's going to be his in the end. So it was always visionkaasi mar walba riyadaa kusoo noqnoqonaysay waxay tusaysay, no matter what, you'll end up together. Idinkaa isku dambeynaya, labadiina isku dambeynaya. So it was like a message tusaysaa, wait, ha degdegin, you belong together, waad is helaysaan no matter what. Gabdho kaluu date gareeyo, cid kaluu barto, iyadun bay isku soo noqdaan had iyo jeer. Iyo visionkaasunbaa kusoo noqdaa, iyadunbaa kusoo noqoto, kusoo maaxda. Waxaa la tusayey that no matter what, intay doontaba ha noqotee, they belong together. Markaasuu markuu arkay ay saa usoo kacday, saa ugu soo dhaqaaqday, baa visionkii haddana sidaa ugu soo maaxay. Markaasuu yidhi, "Son of a gun, yeah, this was it, this was it." Halkaa ayay ku dhammaatay sheekadii November. Heck of a month November. Aniga waa my favorite month. Haddaan xataa, insha Allah, biidn Illaahi kariim, waxaan ka fekeraa always the best things that are yet to come.
Be coming in November.